Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ku sugan garabkayga jooga mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, xildhibaan Aadan Xuseen Maxamed oo ku magac dheer Aadan Dirir. Xildhibaan, waxaan jeclahay ugu horreynna wax kaa weydiiyo golihii deegaanka iyo shaqadii degmada halka ay marayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Marka ugu horeysa Ilaahay ba subxaana wa tacaala mahadle. Marka xiga, saaxiib Maxamed Motow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo TV-gan Sahan TV ba aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Marka labaad, shaqadii degmada, su-aasha aad weydiisay, shaqadii degmada runtii way socotaa, si wacan wacan oo sharaf iyo karaamo le bay u socotaa. Dee muddo imika sanad wax yarla baanu joognay, wax badan baa noo qabsoomay, wax badanna waa naga qabiyo. Marka runta lagu yimaadana, wixii noo qabsoomay sanadkaas, duruufihii nagu gedaamnaa, waxyaabaha haddii alba ku roo yahay naga qabyada ah, waxyaabaha aan u baahan nahay inaanu qaban doonno haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu soo bandhigaynaa dabayaaqada bisha lixaad oo ku beegan maalintii aanu xilka la wareegnay, 27-kii, 28-ka bisha lixaad meelahaasay ku eg tahay. Ka goola deegaan ahaan waxaanu ku ballansannahay inaanu markuu sanadku dhammaado bulshada reer Burco la wadaagno wixii naga qabyo ah iyo waxaanu qabanay iyo waxaanu bulshada u tarnay iyo waxaanu soo kordhinay dee waka.
Waa tahay xildhibaan, waad mahadsan tahay. Kolley waxaa jiray cabashooyin ay Burco ka qabtay xeerarka midaynta cashuuraha, taa laftigeedu caqabad ku ahayd horumarka degmada, sida ay hore uga hadlay maayirka iyo xubno ka mid a xildhibaanadu. Arrintaas cabashadeeda xaggee ku dambeysay?
Niyow, arrintaa cabashadeedii way jirtaa, waana run, horena waa looga hadlay. Maayarka degmada Burco Cabdirasaaq uu ka hadlay, xildhibaanada golaha deegaanka way ka hadleen, xildhibaanadii hore iyo maxaan ku dhahday maayarkii hore degmada Burco dad badan baad uu ka hadlay. Xeerkaasi waa xeer caqabad ku ah degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid ah, gaar ahaan degmada Burco. Xeerkaasi waa xeer u kala sadburinaya degmooyinka Somaliland. Xeerkaasi wuxuu si gaara u guneynayaa degmooyin hore farta lagu gudayay. Horaa loo yidhi dee geel qaylo daran lama dhiciyo. Arrintan labada xeerkaa waxaa la yidhahdaa xeer 2 alif 2000. In badan badan baa laga hadlay, haddana waa lagu daba jiraa. Golaha wakiilada ee cusub ee 2021-kii nala wada doortay ayaa xeerkaa wax ka bedelkiisu hor yaalla. Haddii aanu nahay mas-uuliyiinta degmada Burco, golaha deegaanka ee degmada Burco iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada Burco iyo gaar ahaan gobollada bariguba, waxay u daba fadhiyaan waxna ka qaban karaa arrintaa. Waxaa wax ka qaban karaa baarlamaanka Somaliland, waanay socotaayo, lagama hadhin, kamana hari doono, meel wacanna waa ku tiri doonaa. Waxaanu rajaynaynaana baarlamaanka Somaliland oo runtii 100% aan u hanweynahay anigu, dadka soo doortayna ay u hanweyn yihiin, in arrintaa meel wanaagsan ku tiiri karaan oo ku tiirayaan. Xeerarka Maxamed Motow Burcadan degmo, Burcadan degmadan Burco ay ka cabanayso, xeerkan cashuuraho keliya maaha, waa xeerar badan. Waxaa ka mid ah xeerka doorashooyinka Somaliland, xeerka loo yaqaano xeer 91, xeerka 91, faqradiisa toddobaad ee isla xeerka 91 wuxuu tilmaamaya qofka muwaadinka ee kaarhka qaataa in kaarhka loogu qoro goobtuu codbixinta uu ka codeynayo. Somaliland waa lix goboloo waaweyn. Gobollada galbeedka iyo gobollada barigu isku duruuf maaha. Gobollada galbeedku way degan yihiin, waa beereley, ma guurguuraan. Ninka Wajaale jooga, Gabiley jooga, qeyb ka mida Boorama jooga, Hargeysa jooga, 98% wuu garanayaa meeshuu ka codeynayo. Laakiin ninka halkan degan ee Burco degan waa reer guuraa. Iminka waxaan xasuustaa diiwaangelintii 2020-kii dabayaaqadeedii dhacday, dadkii isdiiwaan geliyey raggii ka shaqaynayay baan anigu ahaa. Kii laamigan yaallay ee Waridaad yaallay Ee halkan waqooyiganan yaalay Moholin iyo meesha la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, Cali Jaamac iyo Xaashi Cagoole ayaanu ugu tagnoo baabuur kaga soo gurno halkan ku keenno. Marka qodobkaasi wuxuu lafjab ku yahay degmada Burco iyo kuwa halkan ka xiga in laga bedelo oo baarlamaanka Somaliland ka bedelaan oo ay ka dhigaan in magaranaysa ayay gobolka muwaadinka jooga ee ka codeynaya gobolka meeshuu doono ka codeeyo, halka ugu dhow ka codeeyo ama degmada halka ugu dhow ka codeeyo ayaanu Somaliland, baarlamaanka Somaliland ka codsanaynaa.
Iminka sanadkaa, muddada sanadkaa, golaha deegaanka ee degmada Burco mar qura kama dhammaan khilaaf. Taa laftigeedu waxaa laga yaabaa inay culays ku ahayd waxqabashadii. Siday suurtagal u tahay inaad soo bandhigtaan idinkoo khilaaf idin ragaadiyey inaad waxqabadkii sanadka soo bandhigtaan? Dadka ma waxa u sheegi doontaan inaan waxqabad sanadkaa idaan khilaaf ka dhammaanin?
Horta saaxiib Xamadota, Ilaahay subxaana wa tacaala dunida markuu abuuray ee bashar bini aadana u dhiibay, khilaafku waa sunnaha nolosha. Meel aan laisku khilaafanin ama meel aan magaranaysa ayay khilaaf ka jirin waa meel dictator haysto. Haddii aad aragto meel khilaaf ka jiro, waa meel shaqa taallo. Annaga 13-ka yaga xubnood ee halkan yimi lacagna iskuma lihin, xoolana iskuma lihin. Waxaa isu kaaya keentay degmada. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo naga dhigay 39-kii xubnood ee degmada ka tartamay inaanu 13-kaasi, 13-ka yagaasi usoo baxno. Khilaafka waa runtaa, waa la sheego, wuu jiraa, laakiin khilaafku maaha khilaaf mabdi'iyan ku salaysan kuraasi iyo meesha iga kac iyo halka reer Burco u badinayaan iyo maaha. Wuxuu ku salaysan yahay aynu sidaana wax u qabanno, sidaanaynu ka dayno. Horaa loo yidhi maan rag waa mudcayo afkood. Horaa loo yidhi meel hal lagu qalay mana hadal yaraa mana hilib yaraa. Waxay tilmaamaysaa in dee shaqadani dee ragga joogaa wada dee magaranaysa ayay wada khabiir yahay. Marka waxaa laisku qabanayaa waddada sida aynu dhisno, intaasoo sentimitir ka dhigno. Waxaa laisku qabanayaa shaqaalaha iyo maamulkiisa iyo qaabka loo soo maamulayo. Waxaa laisku qabanayaa fayadhowrka degmada. Waxaa laisku qabanayaa howlaha guud. Laakiin khilaaf baan ku kala tagnay iyo khilaaf shaqadayadii ishortaagay iyo khilaaf waxaanu sheegi doonno ummadda usoo sheegi doonno xanibaya, walaal, maaha. Ragga arrintaa kasoo horjeeda anigu ka mid baan ahaa, laakiin wixii aan dee aan tabanayey ama wixii aan arkayay shaqaduun bay ahayd. 80% waxbaa laga qabtay. Xildhibaanada kale ila midkaa ka mid bay ahaayeen, 80% iyagana waxbaa laga qabtay. Weli wax qabyaana waa jiraanoo noloshaabay sidaa ku tahayoo 5 sanaana la doortayoo shantaa sanaana la doortay iyadoo wax badan qabiya ka yihiin wixii noolaada ayaanu ka tegi doonaa. Laakiin khilaaf aan ku kala tegayno iyo khilaaf dhibaato degmada ku ah iyo khilaaf aan waxba loo soo bandhigayn maaha. Maxamedow, ma jiraan khilaaf ama xildhibaano golaha ka fog ama degmada Burco ka fog ama maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoogyaha degmada ka fog, haba yaraatee ma jirto. Xildhibaanaan soo gelinoo shaqadiisa imanina ma jirto. Wuu jiraa xildhibaan fasax qaataa oo dee meelo kala qabta ama dee danihiisa qabtaa, wuu jiraa. Laakiin xildhibaanada degmada Burco inta joogtaa subax kasta shaqadooda way u xaadiraan waana u yimaadaan. Taasi waa taa. Xildhibaan halkan joogo wejigax ku maqanaa haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaa jira, sidaan kuu sheegay, xildhibaan wuxuu tabanayo oo ku saabsan shaqada ay jirto oo taasina maareynteedii iyo wax ka qabashadeedii aanu maalin kasta xalino ama maalin kasta dhammayno oo laisugu yimaado. Marka waa runtaayo, waxaa jiray lix annagoo ah xildhibaan inaanu mar wax tabanay. Cid naga hadhay ma jirin. Cid naga hadhay, sida kelmadda u dhigtay, cid naga hadhay may jirinoo wixii aanu tabanay waxbaa laga qabtay. Toosinna way ahayd oo waxbaan ku toosinayni. Cid iminka naga maqan oo haddii laba ku yahay meel ku maqana ma jirto. Cid cadha nagaga maqana haba yaraatee ma jirto. Ragga dhammaantood xildhibaanada ah, raggaas waxaan runtii aad iyo aad iyo aad aan ummadda bulshada reer Somaliland iyo bulshada Burco aan ula wadaagaya oo aan u sheegaya, ma wixii gudahayaga ah ila wuxuu dhaha barnuurna xaraw maqale, waa wixii gudahayaga ah. Mase xildhibaan maanta odhanaya haddii laba ku yahay war anigu ninkaa iyo ninkaa iyo ninkaa la shaqayn maayo? War wixii gudahayaga dee way jiraan, waana jiri doonaan, mana dhammaanayaan.
Laakiin xildhibaan bulshadii soo dooratay ku odhanaya war meeshii dhibaata taallo waxaasan ka qaban kari waaye ma jiro.
Xisbigii aad ka soo baxday Kulmiye iyo xisbiyadii mucaaradka loolan adag baa ka dhex taagan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in la furayo ururada siyaasadadii dalka oo doorashadii ay danaynayaan xisbiyadii mucaaradka la qabto. Arrintaa maadaamaad nin xisbiyahana ahayd markii horena guddoomiye xisbi aad ka soo ahayd UCID oo siyaasadda hore aad ugu soo jirtay una dhun dalooshay, arrintaas aad u aragtaa?
Waniyo wallaahi horta waa su'aal wanaagsan, waa su'aal xasaasiyadeeda leh. Waxaad moodaa haddaynu reer Somaliland nahay xisbiyada wixii aynu u samaysanay in lagala guuray. Waxaad mooddaa in lala abaday. Waxaad mooddaa qaabkii xisbiyada lagu tala galay in qaab aan ahayn ay u socoto. Waxaad kaloo mooddaa doorashooyinka Somaliland ee aynu ku tala galnay si dimuqraadiya inaan u dooranno, one man one vote aynu ugu tala galnay, in dhibtooda iyo dhibaatadooda, dhibtooda iyo dheeftooda, in dhibaatadoodu ay badan tahay. Waxaana sabab u ah bulshadii iyo sidii loogu talagalay xisbiyadoo lagala guuray. Waxaad arkaysaa dad koodhan iyo xisbiyaan ku jirnaayoo caytamaya, dee xisbigu ma caytan ma galo. Waxaad arkaysaa madax dhaqameed, salaadiin iyo cuqaal burka ruuxaya. Dee asxaabtu madax dhaqameedka iyo asxaabtu waa kala madax bannaanta, madax dhaqameedka iyo siyaasiyiintuna waa kala madax bannaan yihiin. Waxaad arkaysaa rag intay meel isku yimaadeen dee laabta ruxayo odhanaya anagoo reer hebela, reer hebela, reer hebela. Dee taa dee xisbinimada iyo reer hebelnimadu way kala madax bannaantay. Ururada iyo doorashooyinka iyo xisbiyada in loo daayo ciddii aqoon u leh, xisbiyada loo daayo sidoodii, maxaa ku idhahdaa, loo daayo siyaasiyiinta, loo daayo, lana kala miiro madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta, la kala miiro ganacsatada iyo siyaasiyiinta, la kala miiro reeraha iyo xisbiyada. Dadkii doorashu ku waashay. Doorashadan caqabad baa moodaa inay waxyaaba badan caqabad inagu tahay. Iminka shantii sane ugu dambeeyey Somaliland shan doorasho ka dhacay, 2017-kii ilaa 2022-ka maanta aynu joogno, shan doorasho ka dhacay: doorashadii madaxweynaha Somaliland, doorashadii baarlamaanka, doorashadii golaha deegaanka, doorashadii, maxaan ku rahday, shirweynaha xisbiga Kulmiye, doorashadii shirweynaha xisbiga Wadani. Shantaasaa ka dhacay. Dal yaroo curdunaynu nahay, dal yaroo soo koriyaynu nahay, dal yaroo waddanka aan la ictiraafin baynu nahay. Kharashka doorashooyinka ku baxaya meelo fara badan oo kaleeta u baahan. Waddooyin ma hayno oo waddooyinkii waddanka isku xidh lahaa way go'ay. Maalin walba gidaarada waxaa jiifa dad waalan oo xuskii Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaaday oo reer Somaliland ah oo u baahan in la xanaaneeyo, dhakhaatiir loo dhiso. Waxaa u baahan gobolkan Togdheer iyo gobollada bariga iyo Somaliland abaar baa naafeysay oo haddana taagan. Kuwii halkan ka hayaamay waxay tageen meel Ilaahay og yahay. Abaartan de in de xal laga gaadho, dadka dhaamo loo sameeyo, riigrig loo sameeyo, kharashkan maalin walba ku burburaya waxaan macno lahayn ayaa loo baahan yahay. Waxaa haddaba isweydiin leh, sidee bay xeegana xeega u noqonaysaa, ilkana ku nabadgelayaan? Labada doorasho horta markooda hore waxaa ku shaqa leh Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Baarlamaanka Somalilandna doorasho ma qabto, madaxweynuhuna doorasho ma qabto, xisbiyada qarankuna doorasho ma qabtaan. Doorashada waxaa xaq u leh Komishinka Qaranka Somaliland. Arrintaa komishinka ku shaqa leh. Komishinka marka loo geeyo xilliga doorashadu dhacayso, labadaba inay wada dhacayaan, inaan labada midna dhacayso midna aan dhacayn, labadaba inaanay dhacayn, komishinka sheegi karaa. Waxaana ka codsanayaa dee Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaranaysaayey xisbiyada mucaaradkaba inay u daayaan arrintaa cidda xaq u leh.
Xaaladda abaareed oo gobolka Togdheer ka taagan, waxaad moodaa xaaladdaas in iminka la isleeyahay sidii hore ma ka soo degtay, maadaama haddana roobku uu yar yahay. Xildhibaan ahaan intaad ka war haysaa adigu xaaladdaas inay baahsan tahay?
Niyo wallahi xaaladdaasi in badanna waan ka war hayaa. Maamulka gobolkuna in badan badan wuu ka hadlay. Waa runtaayo, abaartii sidii hore way ka soo degtay. Dad badan baa haddana weli abaartii, inkastoo xalay iyo habeen hore iyo roobo badan da'een, haddana laba qayboodba abaartu weli way ka jirtaa. Waqooyigan magaalada Burco oo ilaa iyo Saraar sidaan warka ku hayo way ka jirtaa. Meelo badan oo galbeedka magaalada Burcana way ka jirtaa. Xoogaa xadka wixii ka soo rogan xadkan eryadan Bilidhiig iyo Ballanweyn wixii ka baaleeya iyo maxaan ku idhahdaa ayaa xoogaa rooba wanaagsan lagu sheego dadku ku hayaameen.
Abaartii way jirtaa, Ilaahayna subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo, laakiin waxaan ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaan iyo ka qaran ahaanba waxaan codsanayaa abaarahan ilaa 300 400 ee sano inagu soo noqnoqonayay dee in xal laga gaadho oo laga tashado.
Wuxuu ahaa xildhibaan Aadan Xuseen oo waraysi kooban aan kula yeelanay hoteelka Haas ee magaalada Burco. Aad iyo aad u mahadsantahay dhammaan daawadayaal inta aad nala socoteen.